Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa si weyn u soo dhoweeyey go'aankii maanta xukuumadda Soomaaliya ay uga laabatay qaraarkii ay horay u gaartay xukuumaddii Khayre sanadii 2017-kii, kaas oo ka dhan ahaa ururka ONLF, laguna dhiibay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax.
Wuxuu uga gudbay shirku inuu si xoog aada uga doodo qaraar horey ay golaha wasiiradu u gaareen oo ku saabsanaa Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax iyo in lagu sheegay ururka ONLF inuu yahay urur argagixiso ah.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa si weyn u soo dhoweeyey go'aankii maanta xukuumadda Soomaaliya ay uga laabatay qaraarkii ay horay u gaartay xukuumaddii Khayre sanadii 2017-kii, kaas oo ka dhan ahaa ururka ONLF, laguna dhiibay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Waxa uu sheegay in go'aankii hore ee ururka ONLF loogu daray liiska argagixisada uu ahaa ficil argagax geliyey dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee dulman ee dowlad deegaanka Soomaalida, xadgudubna ku ahaa dhaqanka dowladnimada, islaamnimada iyo midka Soomaalidaba. Wuxuuna si weyn u soo dhoweynhayaa go'aanka golaha fulinta ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ku burinhayaan go'aankii hore ee ururka ONLF loogu aqoonsaday in uu yahay urur argagixiso ah, gacan cadowna lagu geliyey halgamaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, ayuu ku yidhi qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Sidoo kale wuxuu dhaleeceeyey ficiladii la midka ahaa ee deegaano kale oo Soomaaliyeed cadow ugu soo gacangeliyeen halgamayaal Soomaaliyeed oo diidanaa tacadigii lagu hayay dadka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa in taariikhdaas madow ee uurkutaallada leh xilligii ay dhacahayeen aan dhaleecaynay cashir iyo cibaarana u noqoto cid walba oo xadgudubkaasi samaysay. Waxaana ugu baaqahayaa in ay ka bixiyaan raalligelin buuxda, ayuu yidhi. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa maanta ka laabtay go'aankii uu golaha wasiirada ee xukuumaddii Xasan Cali Khayre ugu aqoonsaday ururka ONLF mid argagixiso ah, looguna dhibay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax dowladda Itoobiya. Golahan oo kulan maanta ku yeeshay Muqdisho ayaa sheegay inuu isku raacay in dhiibistii Cabdikariin Qalbidhagax ay ahayd xadgudub lagula kacay dastuurka kumeelgaadhka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qodobkiisa afraad, xeerka ciqaabta Soomaaliya, qodobka 11aad, habraacyada uu jeexay habka xeerarka ciqaabta Soomaaliya, qodobka 278, 279. Golaha ayaa sheegay inuu go'aankaasi gaaray kadib markii uu ogaaday in dhiibistii Qalbidhagax aan loo marin sharci, sidoo kalena soo xaqiijiyey in Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax ay dowladda Itoobiya u haysatay arrimo siyaasadeed oo maanta aan dembi ka ahayn Itoobiya, Soomaaliyana aan sharcigeedu marnaba dembi ka dhigaynin. Waxaa sidoo kale lagu sheegay in lasoo xaqiijiyey inaanu jirin heshiis isu dhiibid Soomaaliya Itoobiya la gashay. Dhinaca kale, golaha wasiirada ayaa sheegay in ururka ONLF aanay dowladda Soomaaliya u aqoonsanayn argagixiso, oo go'aankii golaha wasiirada 6dii Sebtembar sanadii 2017-kii ONLF lagu aqoonsay argagixiso uu ahaa mid sharci darra kana dhan ah dastuurka qarannimada iyo jiritaanka shacabka Soomaaliyeed. Dhanka kale, afhayeenka ururka ONLF Cabdiqaadir Sheekh Xasan Hiirmooge ayaa sheegay in ay soo dhoweynhayaan go'aanka golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya maanta kasoo fulay, kaas oo ururka ONLF lagaga saaray argagixisada. Wuxuuna sheegay qawaaniinta iyo xeerarka u dejisan caalamka aan loo marin qorshihii ururka ONLF looga dhigay argagixiso. Sidoo kale wuxuu sheegay in xukuumaddii Xasan Cali Khayre ay ku tumatay dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya, ayna ummadda Soomaaliyeed ka dhigtay mid kala qoqoban oo aan isku gudbi karin. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa Nairobi kula kulmay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax 13-kii Agast sanadii 2021-da. Kadibna waxaa lasoo dhigay sawiro ay wada galeen baraha bulshada, inkastoo aan hadal rasmi ah laga bixinin Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax. Xilli arrintaasi wax laga weydiiyeyna uu sheegay in uu soo dhoweeyey Rooble, ayna ka wada hadleen arrimo badan. Kulanka ra'iisul wasaare Rooble ee Nairobi ayaa wuxuu ka dhignaa in markii ugu horreysay uu la kulmay mas-uul sare oo ka haya dowladda federaalka Soomaaliya xil tan iyo markii la soo daayey. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kol hore diiday go'aanka golaha wasiirada ee 17 sanadii 2017-kii, iyagoo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku sheegay inuu ku dhaqaaqay qorshe aan ku xusnayn dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya. Siday wax u dhaceen? Sida lagu qoray wakaaladda wararka faafi. Haddaba waa kuma Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax? Qalbidhagax wuxuu muddo dheer ka mid ahaa jamhadda ONLF, xilal kala duwan ayuuna ka soo qabtay. Xilligii ugu dambeeyey, xilkii ugu dambeeyey ee uu ka hayay wuxuu ahaa hogaanka arrimaha gudaha iyo xubin ka tirsan guddida fulinta ee ugu awooda badan jamhadda, sida ay noo xaqiijiyeen xubno ka tirsan ONLF. Sidaa darteedii wuxuu noqonayaa xubinkii ugu Sarreeyey ee ONLF ka tirsan oo loo gacangeliyey Etoobiya, balse ma ahayn kan keliya ee gudaha Soomaaliya waxaa laga soo dhiibay kumanaan ka tirsan dhalinyaro Soomaaliyeed. Ilaa shan sargaal oo kale oo sarsare ayaa 20kii sane ee lasoo dhaafay laga qabtay gudaha Soomaaliya, kuwaas oo laga qabtay magaalooyinka Hargeysa, Boosaaso, Gaalkacyo, Guriceel, sida ay sheegeen ONLF. Waxaa sidoo kale jiray dad jamhadda ka tirsanaa balse aan wax mas-uuliyada haynin oo iyagana sidaasoo kale laga qabtay deegaanada Soomaaliya. Cabdikariin Muuse Qalbidhagax ayay jamhadda ONLF xaqiijisay inuu ka mid ahaan jiray ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya, isagoo sanadii 1984-tii ku dhaawacmay dagaalkii Goldogob ee Soomaaliya iyo Etoobiya dhex maray. Maxay tahay ONLF? Jamhaddan ayaa la aasaasay sanadii 1984-tii oo sheegtay in ay u halgamayso xaqa ismaamulista ama madax banaanida dadka Soomaaliyeed ee Etoobiya ay gumaysato. Jamhadda Xoreynta Ogaden waxa ay muddo dheer la dagaalamaysay dowladda Etoobiya, waxaana jiro weeraro badan oo dowladda Etoobiya ay ku ekeeyeen ayna kaga guulaysteen, waxaana ugu caansanaa weerarkii jamhadda ONLF sanadii 2007-dii ay ku qaaday ceelasha Coballe ee shidaalka laga qodahayey. Jamhaddan waxaa hadda guddoomiye ka Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey. Guddoomiyaha ugu wakhtiga dheeraa ee jamhaddan ayaa ahaa Maxamed Cumar Cismaan oo ahaa generaalki ama admiraalkii ugu sarreeyey ee ciidamada Soomaaliya oo muddo dheer dagaalka kula jirtay Etoobiya, ayaa sanad ka hor heshiis la gashay Etoobiya, waxaana loo diiwaangeliyey inay noqoto xisbi siyaasadeed, inkastoo aysan ka qaybgelin doorashadii ka dhacday dalka Etoobiya. Waxayna sheegeen inay jirtay wax isdabamarin iyo in aan si saxa loo maamulin doorashadii dalkaasi.
Maanta oo taariikhdu tahay 23-ka bisha Janaayo 2022, waxaa inoo qabsoomay shir aan caadi ahayn oo ay iskugu yimaadeen golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo uu shir guddoominayay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Shirka waxaa lagu bilaabay qodobadii caadiga ahaa ee inta badan shirka hortabinta u leh, sida amniga, arrimaha amniga, doorashooyinka, abaaraha iyo caabuqa COVID-19. Shirka waxaa xigay in lagu ansixiyey xubin ka mida guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka, xubintaas oo la ansixiyey Xaliimo Jaamac Afrax. Wuxuu uga gudbay shirku inuu si xoog aada uga doodo qaraar horey ay golaha wasiiradu u gaareen oo ku saabsanaa Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax iyo in lagu sheegay ururka ONLF inuu yahay urur argagixiso ah. Golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, isagoo oo tixgeliyey dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya qodobkiisa 36aad iyo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, isla markaana xusay inuusan jirin heshiis u dhexeeyey dowladda Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya oo ku saabsanaa isku celin ama isu dhiibis shakhsiyaad. Kadib markii ay u caddaatay in uu ka soo horjeeday xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee dhiibista Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax, ayaa goluhu wuxuu sidoo kale cuskaday go-aankii golaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ay si buuxda ugu diideen dhiibista Cabdikariin iyo go-aankii golaha wasiirada ee tibaaxayey in ururka ONLF uu yahay urur argagixiso ah. Haddaba golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay raaligelin ka bixiyeen arrinkaas. Sida oo kale waxa ay meesha ka saareen oy baabi'iyeen qaraarkii horey golaha wasiiradu uu ugu sheegay ururka ONLF inuu yahay urur argagixiso ah.